Labada dhinacna waxaa looga samayni derbi baa looga samayni, si oo dhow geedaha meel ay fuulaan ay u helaan. Laliskari waa Ilaahuna badbaadi. Midina waa lixdi qabrigaa la qodi. Halkaa qabriga isagoo iska yaalunbaa meel meeshan oo yariis ah lagu dilaacin, adi un kugu eg. Allahu akbar. Markii saa lagu dhigina ruuxda waa lagugu soo xaadirin, hadda iska ilaaliyaa. Yaa laba unbay bahashu noqon: inay ku soo dhawaysay ku tidhaahdo, "Ilaahay baad arlada dusheedii markaasaa igu xusaysaye, soo dhawow." Imaa inay ku tidhaahdo, "Gurigii waxaan ahay masaska, gurigii waxaan ahay mugdiga, gurigii waxaan ahay cidlada, gurigii waxaan ahay intaad joogtay aad u diyaar garoobi weysay, halaqyadii iyo masaa'ibta lagugu soo sii daayo." Ilaahowna badbaadi, Ilaahow qaatumada noo suub, Ilaahow gefkanii geeridanada ha kulminin, Ilaahow maalintay taanada noqoto raxmadaada nagu badbaadi, Ilaahow maalintay taanada noqoto raxmadaada nagu badbaadi. Marka labadaa qaab baa loo qodaa labadana, laakiin markasta la iskama qodayo. Arladu hadday inay soo dunto laga cabsanayo, waxaa la qodayaa kan hoose hadday arladu jilicsan tahay. Hadday arladu inay soo dumin aan laga baqayninna, kan geeska ah. Qabri baa lagu leeyay. Qabriga ma waxaad mood inaad lagugu xaleen xabaalbeeneed baa leedahay, banaankaasay iska taashaa. Intiiba haddana lagugu shiri, ciid yar inay kugu soo dhacdaa lagaa ilaalin. Markaasaa ruuxdii marka dib lagugu soo celin doonaa ee wax walba ku hor yaalaan. Yaa ina aadan cajaa'ibtiisii bay ka mid tahay, asagoo xaaladdaa u dambaysu iska qoslayaa. "Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiiran," buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan aniga ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, hee badankiina kale waad oyn lahaydeen. Yaa Raabica layidhi, maad guursatido? Su-aalaheedi waxaa ka mid ahayd, war hoy qabrigaabay tidhi, god buu noqdaa naareed ama beer jannaad buu noqdaa baa la yidhiye, midkuu noqon maad og tahay? Adigoo Ilaahay naxariistiisa tala saaranaya, haddana ogsoonow inay taa kaa dambayso. Salaadaan ka tagnaa, hal salaadoo qofka waktigeedii uu ka dibdhigay baa waxaa la yidhi dubbo madax looga garaacaa. Kam salaadood baa naga tagtaad u malaynaysaa? Yaa waa xaalad qofka markuu xasuusto inuu adduunyo ka quusto la rabo. Nabiga waa kiilaa sala Allahu calayhi wasalam, war hooy geerida sheegsheegeeda badiya. Maxaa ma macaanyaalkuu kaa jarayaa? Yacni waxa hadda intaanan cashirkan guda gelin ii muuqday hadda iima muuqdaan bilxaqiiqa. Arrintu waa iska soo dhammaani. Quruxdaa doonta lahow, dhalinyarnimadaa doonta qaado, intaa doonta raaxayso, qofkaa doonta nolosha kula sheergaray, meeshaa doontid gaar. Maxaa ka dambeey? Qabrigaasaa ka dambeey. Maxay noqoni marka? Waa wax aan la isku sii daalinin. Oo maxay noqoni? Raasumaalku waa geeri, raasumaalku waa qabri, raasumaalku waa gurigaaye. Alla, gurigayga muxuu noqon doonaa? Habeenkii inaad soo istaagtood Ilaahu barido, Ilaahu maalintaa i badbaadi, Ilaahu adduunkana igu badbaadi, Ilaahu aakharana igu badbaadi. Qabriga marka meydka markii la gelinayo, waxaa la samaynayaa dhabar dhabar baa loo dhigayaa, sidii hey-a qof rukuucsan baa laga dhigayaa. Waxaa la sameynayaa xaggan beerka ah labina dhoobo ah yaa laga cuskinayaa si uusan usoo gadoomin markii saan loo dhigo waayo oo shaqiga la gelinayo, ama marka kale saan unbaa loo dhigayaa ka dhac. Madaxiisa iyo waxaa la rabaa jilbihiisa inay soo laabmaan sidii qof rukuucsan. Tafaa'ul xasan baa la yidhahdaa, qof rukuucsan oo kale inuu matelo. Barkimaha maanta aan gadgadanaynana waxaa la dhabanka hala feedo, maradii kugu jirtay gudaha markii la gal dhabanka waa lagaa seebayaa. Hee, minhaa khalaqnaakum, haye xaggeedaan idinka soo abuurnay. Maxaa ka dambeeya? Ayadaa laydin dhex gelinayaa, ayadaana laydinka soo bixin doonaa, sooma? Yaa halkaasaa lagu dhigayaa. Barkin ma jirto, firaash ma jiro, sariiraha guriga intay iska qabsadaan waxay haayaan aan la arkaynin ma jiro. Saxaabigii intii loo tagay la yidhi Abudar inuu ahaayo, Abudar Alkafaari inuu ahaa, Abu Ayub Alansaari, alaabtaadii awal? Asaga islaantiisii sajaayad yar iyo maryaha ay qabaan baa guriga u yaal. Alaabtii aawe? Gurigii raasumaalkaan u hormariyuu yidhi. Guriga annaga ficnaa baan geysta. Xaguu ku yaalaa? Meelaad idinku ogtiin maahana, jooguu yidhi. Halkaasaa wax loo hormarsadaa. Yaa Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ruuxii dhinto, camal wanaagsan ku dhinto ama asagoo nool Ilaahay caabudo, muxuu yidhi? Ruuxii dakar ah ama lab ah ee camal wanaagsan sameeya, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qabrigaa markaa tagtana ardooy kala fogow. Wakaasaa su-aalihii baa kuu soo horreeyo lagu weydiin. Maxaa ku xigo su-aalaha? Mar haddaad ku guulaysato, Waxaa ka dambaysay in la yidhahdo nimka noomal cursi. Allah inagu daro, Allah inagu daro. Ilaah waxba manaan hormarsanina, fadligaaga noogu dar. Ilaahu qaatumada noo suub, Ilaahu qaatumada noo suub, Ilaahu qaatumada noo suub, Ilaahu qaatumada noo suub. Nebigaa qubuur intuu saa usoo kormaray baa saxaabadii warramaysa, wuxuu war hooy, waxaanaad u jeedaan sala Allahu calayhi wasalam kor bay ka siman yihiin buri, laakiin hoos kama sinno. Yaa hoos hee kama sinno. Qabriga marka intaasaa ugu weyn. Markii saa la sameeyo kadib waxaa la sameynayaa dhabankana loo saaro dhoobadii, waa la sharayaa. Marka intii aad taqaaneen ee geedaha iyo xufkii intii laisu geeya si ay meydkaasba carro u gaarin, kadib aa lagu gedinayaa. Maxaa inoo haray? Salaadii baa inoo hartay, soo ma ahan? Toddoba bay leedahay arkaanteedii ah. Toddobada arkaanta ah waa inta hadda sheekha meesha uu kugu sheegayo. Salaadan salaadii kale laban bay kaga bedelan tahay. Rukuuc iyo sujuud unbaysan leen iyo ataxiyaad. Ama intaa wixii ka soo hore way leedahay. Waa la xiranayaa kow, afar takbiiraad bay leedahay. Kow, niyaa la rabaa. Waxaan hadda aad samaysaan Allahu akbarta sax ma ahan. Imaamka hadduu ku yidhahdo istaag, janaasaan tukanaynaa, janaasadu waa labo: mid qaybo ahoo maqan iyo mid joogto, soo ma ahan? Mar allaala waxaad ku badbaadi, waxaan ku tukanayaa salaad janaase imaamka cidduu ku tukanay, imaamka hee cidda uu ku tukanayaan ku tukanayaa. Haddii imaam uusan meesha jooginna, meydkanaan ku tukanayaa dhehaadaa raaci, ama magaciisaba sheeg, ama magaciisaba sheeg, ama waxaan ku tukanayaa cid kastoo dhimatay ee muslimka ka mida maanta, ama cid kastoo maqnaan. Waa laabudda in lala yimaado tacyiin. Ilaan maxaan soo barnay? Salaadda hadday waajibo tahay hee maxaa la rabay? Faralnimo in la sheego. Salaatuljanaaza mar haddaad dhahdo faralkii waa sheegtay. Salaatuljanaaza mar haddaad sheegtay faralkeedi waa sheegtay. Waajib cayni, waajib kifaaya inaad sii dhahdo lama rabo. Laakiin waxay balaayo nooga dhacday Allahu akbarta imaamka inoo muhiim ah. Ma ahan sidaas. Waa inaad la imaadaa xirasho. Markaad xirato kadib, haddii imaamka inuu qiraa'ada dheeraynayo aad u malaynaysid, acuudkii iyo la imow ducadii furfurashada. Hadduu imaamka inuu dheeraynayn aad og tahay, wax kale ha isku sii mashquulinin. Allahu akbar markaad dhahdo, faatixadii oo dhammaystiran akhri, faatixadii oo dhammaystiran akhri. Allahu akbar buu dhahay imaamka, sooma? Salliga nabiga ibraahimiyada akhri, Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Inta ugu yarna Allahuma salli calaa Muxamed waay, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima. Mar saddexaad buu Allahu akbar dhahay, sooma ahan? Meydka u duceey. Inta ugu yarna Allahuma kfir lahu warxamhu waay. Inta ugu badanna waa tii nabiga soo aroortay, kutubtana waa noogu tegi doonaa. Maxaa kusii xigo? Allahu akbar baa kusii dambaysa. Allahu akbarta marka ducada waxaa la rabaa in la dheeray meydka, arrin aakhirana loogu duceeyo. Ilaan adduunku waa isaga taga, moogtahay, waxba mahaye. Yaa intii weliba nabiga ka sugnaatay loogu duceeyo. Saxaabi baa nabiga asagoo ku duceynaya intuu maqlu yidhi, maanta waxaan tamaniyey midkuu nabigu u duceynaya inaan ani noqdo. Dee ducadiis la soo celin maayo, nabigan inuu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Midda u dambaysana waa maxay? Markii ducadaa lala yimaado kadib waxaa lala imaanayaa takbiir, markaasaa la salaamo naqsanayaa. Haye nuurta, faatixada waxaan dhahnay hore iyo gadaal in la geeyo way banaanta. Salliga nabiga ka waran? Salliga nabiga takbiirta koowaad, faatixada ku xigta takbiirta labaad gadaasheeda meel aan ahayn looma ogolo. Bartaasuu asaga joogaya, meel kale uma dhaqaaqayo. Intaa ayada waa in la helaa. Maxaa inoo haray? Dhaqidii waan sheegnay, kafankiina waan sheegnay, duugitaankiina waan sheegnay, salaadina waa la hayaa, sooma? Cashirka la fiiriyo. Ku celiyo, way dheeraadeen. Kan ku dhufano dhaqso, waqti ma jiro. Jooji. Haa, waxa maxay ta dhagaxa ah? Waxaan iska daa kaabi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله صلى الله وسلم على رسول الله.